Kulan lagu soo afmeeray qalalaasihii ka dhashay muddo kordhinta ayay heshiis ku gaadheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mudooda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynayaashii kale ee Hirshabeelle, Galmudug iyo guddi ka kooban 11-ka xubnood oo loo xilsaaray arrintaasi. Heshiiska ayaa ka koobnaa 10 qodob, wuxuuna ahaa sida tan: in dhammaan ciidankii ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada muddo 48 saaca oo ka bilaabanaysa maanta oo 5tu tahay bisha Meey 2021. Qodobka labaad, in xuquuqda ciidamadaas sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka wax saamayna ayna ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Qodobka afraad, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Qodobka shanaad, in ra-iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku furayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aysan bixin amaro ay ka dhalan karto khalkhal amni iyo mid siyaasadeed. Qodobka lixaad, in la magacaabo guddi khubro ciidan ah oo kala taliya ra-iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Qodobka sideedaad, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri karaa colaad iyo nacayb. Qodobka sagaalaad, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xidhay. Qodobka 10aad, fulinta qodobadan waxaa mas-uul ka ah guud ahaantood ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.